أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salana xabiibkeena sala allahu alay wasalam. Soo dhawaada Soomaaliyeed. Soo alxamdulilah, subaxiga aad u qurux badan yahay, subaxiina aad u qurux badan yahay rajeynayaa. Morning routine ayaan idin wadaa iyo dhiirigelintay walaalaha aan jeclahay ku xiran channelkayga Amaani Family. Inta xanuunsan Allah bogsiinta, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, walaada baari Allah nooga dhig, inta haysan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Gacmo furan kusoo dhawaada walaalaha quruxda badan ku cusub channelkayga Amaani Family. Ugu horeyn subscribe si gambaleelka furo saa u noqoto daawadaha ugu horeeya, like garee, share garee, commentigana waa ii dhiirigelin adigoo aad u mahadsan. Haddaa hore iila joogta aad baa u mahadsantahay, madaxa dushiisa ay saaran tahay. Like garee, share garee, commentigana waa ii dhiirigelin. Sida quruxda badan ay ila socotaan aad baan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabey, waxaan idin wadaa morning routine. Morning routinekeena bartaan ayuu ka bilaabanayaa. Subax wanaagsan. Soo subaxeena waa shaahaysanaa, fahantay? Shaahan kasoo tuurayna hadduu Ilaah yiraahdo. Shaaheena heel iyo qarfi dhigeere iyo adduunya caraf caraf baan ku daray. Haddana waxaan rabaa inaan caleentii tarmuus kusoo rido. Soo tarmuuska aan kusoo shubo waa jaa'is. Maxaan qaban doonaa nadaafadeena, dhiirigelinteena intaba iyo quraacdeena maxay noqon doontaa ilaa foolfutaal. Asxaabey, ila daawada insha Allah videogana dhammaystiran. Adigoo dhammaystiran ka tegin, because waad ka faa'iideysaa insha Allah. Haddaadan dhammaystirin maxaa ogaan kartaa wixii dib kasoo socda? Ila daawo insha Allah. Soo asxaabteeda quruxda badan, waa ujeediin halkaan maxaa kusoo shidana katarkeena. Waxaan rabaa biyo qandac. Digaagii waxaan kusoo darsaday maxaa qal. Soo digaageena waa digaag steak, waan soo jarjaray, qal aan kusoo daray. Burkii aan qasida rabnay ayaan soo shaqshaqanay, saa ujeedaan. Biyihii qandac ayaan biyo kaleeto oo tubadaan kasoo shubanaa isku darsanaynaa, kadibna cajiinkeena ayaan qasan doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Awalan waxaan isticmaali doonaa 3 koob ee halkaas ii taalo. Ool waa idin soo qoro saxaabaysa u fahantaan. Gabdhaha isoo weydiiyey meeqa galaas waa, meeqa qaando waa. Marka waxaan jeclaystay inay aada u fahantaan oo aan idiin soo qoro hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan intaa ku daraayo waa idin qoran tahay, qoraalka fiirsada insha Allah. Qaado khamiir aa ku daray, 2 qaado sokor aa ku daray. Burka isticmaalayo waa 3 koob. Wax yaroo cusbaa ku daraya, afar isuul camal. Saxaabteeda quruxda badan, cajiinkan waa waxaan idin wadaa shawaarmo iska fudud oo si sahal ah loo sameynayo. Markasta u qasanayana insha Allah ila daawado. Soo channelkayga aad buu uga buuxaa ceesh. Marka insha Allah iyo ceeshka jeceshaha soo daawo, channelka gadaal u gal insha Allah, kadibna ka sameysan noocaa jeceshahay. Dhowr noocyada oo shawaarmada ku jirta, hadda nooc iska sahal ah idin sameynaya. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Markaan kusoo daray saliidii, biyihii aan kusoo qasayaa. Ceeshkan waxba caano uma baahno, ukun uma baahno, ka faa'iideyso insha Allah. Waa ceesh iska fudud oo hadda biyahaas baa feeraha loo saarayaa maasha Allah. Ceeshkan kama rabo ceesh gaduud badan, ceesh cadcad oo waxaan ka rabaa balbalaaran oo dhudhub iyo midaba midnaba aan ahayn. Marka waa kaas, sidaasaan kusoo qasanaynaa. Waxaa rabaa markaa soo qasaysid inaad xooga saartid cajiinkaaga, noocuu rabo ha ahaado, canjeero halkii ceesh ha ahaado, rooti ha ahaado, sabaayad ha ahaado, ay shay cajiin ay qasaysid waa inaad si fiican usoo xishtaa, soft kasoo dhigtaa, markaas kuu qurxunaanaya insha Allah. Maanta xoogaa codka iga xiran karaan ahaado insha Allah. Maalmaha waa kala maqlay asxaabe, waa iska busy garoobay, ma fahantay? Dhib kale ma jiro, dhib Ilaahay naga haayo, alxamdulilah. Marka insha Allah waa kaasaa, waa soo qasana saxaabe. Weelkiisa saliidda dhacdhac kusoo siiyo, hoosoo daboolkiisa usoo dhiibayaa. Soo inta kusoo qamiiraya, waxaa rabaa howlaheena kale inaan sii qabsano oo jikinkeena aan sii karino hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha ku qabsado iska soo masaxaya, iska kala tootoosis oo waxaan rabaa inaan soo kariyo jikinkii meesha kusoo kari lahaa, u firaaqeeyo, waxaadan ka qaadqaado geediyan keeno korontada soo geli, kadib soo shido. Waxaan soo qaatay maqlihii, dhacdibka soo saar jikinkii, waa ka saliida soo qaado. Kadib laba xabo toon soo burburi, laba xabo toon basaab kaaga filan, wax basal uma baahna. Soo iyadoo aad u carfinaysa insha Allah. Waa ujeedin labada xabo toonta haw kusoo siiyey, jikinkii haw ku siiyey, saa ujeedaan. Kadibna waan soo labeynaa.
Si fiican aan isku soo dhexgelinaynaa waxyaalaha aan ku darsanayo insha Allah waad arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Xawaajiyaal aan kusoo darsanayo awal maraq digaag aan kusoo diray, maraq digaaga oo qudaarta waxaan kusoo daraa xawaajigii ayaan soo shiiday, horaa u aragteen. Haddaa igu cusubtihiin aadan arkina, channelka gadaal u raac, waa arki doontaa insha Allah. Xawaaji aad u caraf badan waa, wax walba ku karsan kartaa. Huruudaa ku daray, paprika ku daray, waxaa ku daray soy sauce, waxaa ku daray xawaaji kaari, xawaaji dhuudhuub, looma kala harnaa ku dhahay, filfilaa ku daray, kala ilaabaa ku dhahay. Maasha Allah, chickenkaaga sidaas u samaysta aad u dhadhan u yeelanayaa. Soy sauce waxay ka caawinaysaa inuu maxay ku jilco, inkastoo chickenka iska jilicsan yahay haddana wuu kuusii jilcinayaa, dhadhan wuu ku yeelayaa maasha Allah. Waxaa imaanay maktabadii, waxaa soo qaatay ansalaatada, ma soo jarjarin, afkaa ka gooyay, waan kala daadaadiyey ayadoo saa u balbalaaran rabaa. Basal iyo barbarooni iyo sirsaan iyo kaarood iyo qajaar aan soo jarjartay. Intaba halkaas baaquli aan iskugu riday, kabsar caleenta, kabsar caleen lagu ansalaatada iyo khudradda si fiican isaga dhaqi gabdho. Soo waa aragteen, si fiican haddaan la iskaga dhaqin waxaa ku jira cayayaan. Markaa kala furfurtid waa inaad si fiican xabad xabad u dhaqdid, iska nadiifisid, afar jeer shan jeer aa iska dhaqdid, markaasna isticmaashid insha Allah. Si fiican aa u dhaqaysaa ujeedtan tuubadaa ku furay. Marmarka qaarna waxaa laga qaadaa haddaa si fiican loo dhaqo bacteria, marka iska ilaaliyo insha Allah. Soo dhoobey laga keena maho, iska ilaaliya, si fiican iskaga dhaqa insha Allah. Kadib chickenkeena noo karsan, halkaan soo siiraa rabaa inaan ku sameysto oo maxay tahay alaabta aan kusoo sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo shubayaa saa ujeedaan ketchup. Ketchupka wuxuu iga yahay dhamaad, intaas waa igu filan. Halkaa mayonnaise iyo ketchup isku darna iigu jirtaa ku shubanaya. Markaa isku darsato dhadhan qurux badan oo u sameynaya insha Allah. Cajiinkan intuu qamiiraya cabso, alaabti kale ayaa iska diyaarsanaynaa biidnillah. Kadib waan soo labayaa, markaa isoo dhexgeliyo waa arki doontiin sida kusoo baxo maasha Allah, kala qurux badan uu kusoo baxayaa. Waa kaas asxaabay, sidaas kusoo baxay. Bacaan soo qaadaneynaa, bacdaas ku shubaneynaa insha Allah. Waa kaasaa laa gareey insha Allah. Video hadduu kusoo gaaro share gareys, asxaabtaada kale u share gareys si uga faa'iidaan. Waa kaasaa bacda waxaan soo qaadanaynaa lagu qurxiyo keegii waxyaalahaas oo kaleeto ayaan soo qaadanaya, bacdaas oo kusoo shubanaya. Xoogaa mayonnaise ila yaraaday, mayonnaise ku darsaday. Haddaad jeceshihiin mayonnaise aa gurigeena ku samaysatiin insha Allah iga soo dalbada, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Waaba sameeyey dhowr mar laakiin ma la wadaagin. Marka insha Allah haddaad jeceshahay soo dalbo, waan kuusoo sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan bacdigaa kusoo qaatay, bakeerigaan soo qaatay, bacdan gudaha usoo geliyey, soo meelaa uga soo shubaya u baneeyay, kadibna waan kusoo shubaa alaabtan. Alaabtan dhanaan kaala aragay noqon kula dhadhan soo darso kadib dhac. Gabadha baa waxay soo weydiisay ketchupkan isku daran, mayonnaise-kan, ketchupka mayonnaise isku darka intee ka heshay? Aanan supermarket aa kasoo gatay. Soo Calkamiin uu ku yaalaa, intaa ogeyn hadda ha ogaato. Ay supermarket aa ka heleysaa, laakiin Aaran aan hada ii dhow, Aaran aan kasoo gataa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Cajiinkeena waa kasaa inoo qamiiray maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas uu kusoo baxay ujeedin dilaaca softiga quruxda badan. Soo haddaan soo xashi lahayn sidaan uma qurux badnaa lahayn, ogow. Hadda intaa dhidhidhidhi inta siiso gacmaha gelgelisa iska dhigta isagoo toosnayn saan kuu noqonayo. Hadda rooti aa ku samaysan kartaa maasha Allah, wuxuu diidayo malahan. Awal shay waa soo totoosinayaa, seeska aan ka rabaa ka dhigi doonaa insha Allah. Markaa ceeshkaada sameynaysa rootigaaga waxaa rabaa sidan soft inaad ka dhigtid. Markaa goysid ma intaa soo goyso salka dambe aad soo qurxisid, soo shuutaysid sida hadhow qurux kuugu noqdo. Haddii kale iska soo gooy iska dhig, iska soo gooy iska dhig ma aha. Hadhow wuxuu kaa yeelanaya markaa soo goyso aad dhigtid kuuskuus oo kaa yeelanaa ama geedo geeso wax kaa yeelanaa. Inaad soft ka dhigtid isku day si uu soft kugu noqdo. Waa kaasa intaas xabo ii noqday maasha Allah. Haddana waan soo fidinaynaa. Soo hal xabo iyo laba xabo aa ila wadaagayaa because hawshu way badan tahay. Intaan markaan soo dhameeyo nadaafad iyo maxay tahay alaabo kale aa noo dhidhiman. Marka insha Allah xabadda ugu horeyso boobsiis la'aan ah waa fahmi kartiin aan malaynaa insha Allah. Sidaas u soo fidinayaa. Soo waxaan rabaa inuu khafiif ii noqdo oo maxay tahay weyn xoogaa ballaaran, dhexdiisana waxaan rabaa aan ku shuban karo.
Wuu jilicsan yahay, waa ujeedin kasha inuu soo raraacayaa. Bur yar aan ku shubay, waxaan rabaa inuusan isoo raraacin. Kadib waxaan sameyneynaa, waa noo diyaar. Birtaawadii dabka soo saaran, hawa kusoo siin, dabka waa u gaabi. Ceeshada dubays dabka iska gaabi insha Allah, soo dikal wuu kaa gubanayaa. Dhinaca kale aa u gediye, isagoo weli karin aan rabaa dhinaca kale inaa u gedisid. Waa kaasa, haddana waa sii gediyey, dhankan wuxuu kusoo yeeshtay gaduud yar, dhanka kale haddana u gedi, ku riix qaandada. Maasha Allah kusoo baxaya gaduud badan ma rabsan, hore inta kuugu sheegay. Soo sidaana kusoo dhameeyo ceeshkeeni, halkaas xaba ila wadaaga saxaabay, sidaan qurux badan kusoo baxo ujeediin. Bacdi ama qas haw kusoo siinaya, afka hore kasoo jiraya hadduu ilaa yiraahdo. Kadibna waa kaasaa kalarkaas uu kusoo baxa quruxda badan, dahabiga eh, gaduud zaa'id ma noqon, gubgub ma noqonin, waa ujeediin kalar qurux badan hal nooc ii noqday. Maasha Allah tabaarakallah. Hadeertaan waxaan rabaa inaan kasoo shaqo galo. Waxaan soo qaadanaya ugu horeyn saladkii ama ansalaatadii. Saa ujeedaan, awal shay waxaan soo marinayaa ama kusoo shubi doonaa hadduu ilaa yiraahdo ketchupkii iyo mayonnaise isku darnaa. Hal xabaan soo qaatay, soo halkaasaan kasoo saaray. Saa ujeedaan, afka horaan ka jaraya dambo suu u istaago, qalqalooc u noqonin. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa digaagii aan soo diyaarsaday. Saxankii aan ku ridan lahaa halkaas soo dhigtay. Kadib digaagii soo saanaan kusoo diyaarsaday, digaagii dhac soo siisanaya. Saa ujeedaan, fargeetaa soo qaatay, waan kusoo dardarsanayaa. Kadibna ilaa maa intii aan ugu talagalay ama intaasaan salaatada saaran qaaday aan kusoo shubi doonaa. Meesha xoogaa cariiri ay u noqotay waa kala habeynayay. Inta aan salaatada inta meesha ay saarantahay la eg ayaan soo saarayaa chicken hadduu ilaah yiraahdo. Kadib waxaan kusoo darsanayaa barbarooni, basal, yaanyo salisaan, qajaar. Intaasaan rabaa inaan soo dul saaro hadduu ilaah yiraahdo. Dhan kasto waxaan ka saarayaa, dhinaca aan ka saara hashi basasha waa dhinaca kale yaanyada saaraya, dhinaca kale barbarooniga saaraya, qajaarkaan saaraya. Yaanyo salisaanta waa laba nooc, mid kastoo biseel iyo mid kastoo ceyriin iyo biseel isku dar ah. Waa kaa marka sidaas markaa kusoo habeey. Kadib mayonnaise iyo ketchupkii ii diyaarsanaa oo ii saarnaa, maxay todo bacdi iigu jiray, ayaan rabaa inaan meeshan kusoo shubo. Ilaa maa inta markaas taa ugu talagalay waxaan rabaa inaan kusoo shubo ansalaatada si ay isku qabsadaan ceeshkii iyo saladkii. Awal shay ceeshka soo qabo, labada dhinac kasoo qabo. Kadib markaa labada dhinac iskaga keentid, inta dambe oo gadaalna kusoo qabo haddana dhac. Waa kaasaa. Wax yar waxaa moodaa inuu igu noqday hoos ka weynaada, marka waan soo toosinayaa. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaas kusoo toosiyey. Sahalka eh, fudeedka eh, daqiiqad kuguma qaadanaysaa kulahay. Marka ka faa'iidaysi insha Allah. Xabadii labaad oo boobsiis idiin soo saaray yaa maxay tood kaga faa'iideynayaa. Haddana ceeshkii waxaan soo saaray, saladkii waxaan soo saaray, digaagii hadduu ilaah yiraahdo. Kadib qudaartii yaryareed yaan dhac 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 kusoo siisanayaa, saa ujeedaan. Kadib qudaarta markaa kusoo dhameeyo, mayonnaise ketchupka waxaan ku siinayaa sida hadda labada dhinac ka qabo, dhac gees kusoo qabo. Waaw, maasha Allah tabaarakallah, ka hadal mala saxaabe. Waa ujeedin siduu u fudud yahay, geesaha marmar uu kaa furfuranayaa. Mayonnaise soo marinaysaa iyo ketchupka iswata, kadibna waa isqabsanayaa. Kal iyo laabaa ku dhaca, kal iyo laab. Waa ujeediin. Xabadda ugu dambeysana waxaan rabaa inaan istakiin kusoo qabto suu iiga kala furan. Shaaheeni cadeyskeeni caano geelka ahaa fridge-ka kasoo saaray, soo waa soo karkariyey. Cadeyskii oo qabow shaah laguma dari karo soomaha, waa soo karkariyey. Marka qandac kasoo dhig fiicanna intaan kusoo shubanay weelka cadeyska loogu talagalay. Kadib shaaheena haw kusoo siisanaynaa. Quraacdeena saasay jaa'is noogu tahay, maasha Allah tabaarakallah. Allah noo barakeey intaa haysana masaalkeeda oo khayr qaba Allah siiya, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Quraac yaroo iska fudud, iska sahal ah ayaan kasoo tuurnay, saa ujeedaan. Kadibna markaan soo quraacno kadib nadaafadan bilaabi doonaa, xamaamkaan ku xiji doonaa insha Allah. Gabar baa iga soo dalbatay waxyaalaha xamaamka aan ku dhaqo ama suuliga aan ku dhaqo inaan la soo wadaago. Marka insha Allah Ka bogo videogan aan ku dhahay abaayada soo gabatay inta kaleeto oo u baahanba. Waa kana xabadii ugu dambeysay istakiin aan kusoo dhejiyey labada gees, istakiin yar kusoo gelgeliyey si uu markaas isku qabsado, inta kalena asaga isqabsana, because dusha iska saarsaara soo maaha soo baxa. Marka qofka cunaayo xitaa ma ka daadaadanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, siduu qurux badan yahay waa ujeediin asxaabay. Waa kana hadeertaan weli jeeg waxaa imaanay xamaamkii. Waxaa rabaa inaan kasoo bilaabo alaabahan yaryar horta soo dhaqo, soo nadiifiyo. Boorboor maalmaha ma ila aragteen baryahan aan ku dhaha boorka adduunka hadaa hal maalin oo guriga tirtirin, isla marka daqiiqad hadda saa tirta hadda boor uu noqonaya. Boor ilaaha iska socdo, nimco Ilaahay waa alxamdulilah. Ilaahay noo deysto nimcooyinka Ilaahay. Waxaa waa inaan ku shukrino, waa loo baahan yahay. Soo waxaa anaga haysano ma jiraan, soo maaha? Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo wax walbo. Waa kana asxaabey, ugu horeyn geedkan aan ku dhaqdaa, jiif baa ku qoran. Marka insha Allah koley jigta camal aa laga soo matelay, laakiin ma aqaan, screenshot ka qaata oo waa idin soo saaraya. Tan waxaa ku qoran fadhiga, weji dhaqa, dukaan kastee taalaa. Tan Turkiga aa laga keenaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa falaash camal waaye, wuu burinaya marka meelaha ku shubta. Geedan kale waa ujeediin, bathroom aa ku qoran, soo suuliga loogu talagalay iyadana miraayadaha fadhiga waxyaabahaas aa lagu dhaqdaa, weji dhaqa. Shaambana kaagama baahna oo shaambadeeda iidaa wadato. Bathroom clean aa ku qoran. Marka waa ujeedin musqulaha clean ka dhigtaa, waxba shaambo waxba kaagama baahno. Markaa kusoo buufiyo iyada keligeeda xumbeynayso, arki doonta inaan soo dhaqaayo. All screenshot ka qaata. Kanna waa falaash, falaashkeena cadka ahaa oo taqaaneen oo Soomaaliya yaalay oo buluuga, waa asnabeela waaye, laakiin badin ku dhaqdeen, intaa kale ku dhaqdaa. Halkaana carfisaa iigu jirto, way sii dhamaanaysaa saa ujeedaan. Xamaamka xitaa wax loogu talagalo qolal, mutuleelada, jikada, meel kastoo adiga aa masaxatid ayaad ku buufinaysaa, xitaa shumaca waa ku buufin kartaa. Aad buu caraf badan yahay. Soo wuuba iga dhamaanaya, waa ujeediin. Fiidiyoyaasheeda hore wuu ku jira anigoo ku isticmaalayo jikada ama qolalka. Haddana insha Allah waxaan ku isticmaalaynaa hadduu Ilaahay suuliga markaan soo dhaqaa kusoo buufiyaa. Geedkana alaabtan maxay ii haayo, shaambada iyo waxyaalahaas aan ku keydsaday ayaan rabaa inaan soo dhaqo. Boorka socdaa ku dhahay musqusha usoo gudbaya, geesaha meelaha shabaqu kasoo galaya xamaamka. Marka insha Allah wax kasta booray noqonaya, inaan iska dhaqaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican aan u nadiifinayaa. Kadib markaan nadiifiyo alaabtan kale xitaa waa nadiifin rabaa all soo raacsiiyaa. Markaan soo raacsiiyo waxaa rabaa geedkan shabaq waa ku dhahay ku nasta biyaha dushiisa hadaa ku daadiso wuu ka daadanayaa. Because shaambada meela iisa saarneed maantana wuu soo dhacay, wuu soo qabsado, waxa dhan waa kaa soo dhacayaan alaabta dhan. Alaabta dhan ii xafida, maasha Allah. Lacag badanna ma joogo, ka faa'iidaysi suuqa u yaala asxaabi. Meelaha maacuunta kasoo gaday. Halkan shaambadii iyo alaabihii xamaamka ku dhaqanaya, soo dhaqaya, soo raacsiinaya, kadibna meeshooda kusoo celin doonaa. Soo faniinka qabeyska waxyaalahaas aa gaarayo, boorkiina iska dhaqdid waa igana si aad nadiif kugu noqdaan. Hadda alaabtiin kusoo geedka kusoo buufsanayaa, bathroom clean ku qornaa. Soo shaambo kaagama baahno, ooma kaagama baahno, asagaa waxa dhan isku wato, laakiin wuu yaryahay caagiisa, laakiin aad u fiican yahay. Laakiin waxay kugu taalaa yariis ciyoon buu kaa dhamaanaa, lacagtiisana ma badno, hal iyo bar miya ma aqaan, wax saas waaye. Xayaada kasoo gaday, asagoo weynna wuu yaala, asagoo yarna wuu yaala. Soo wuu igu cusub yahay. Waxaan dhahay marka midka yaraan soo baroobeynaa, waa ka helaa ku dhaweynkiina soo qaatay ahayd, saanuu noqonaa maba isdheheen. Laba meel uu leeyahay afka, meelna waa maxay wuxuu ku noqonaa buufis oo xumbe ah, meelna wuxuu ku noqonaa biyo keligood. Cajiib waaye ku dhahay, cajiib. Waa ujeedin, shaambo kaaga baahno, saas u xumbeynayaa, musqushana caafi iyo nadiif oo ka dhigaya. Weji dhaqan soo dhaqeynaa saa ujeediin. Awal shay waxaa waa geedkan aad u wasaqooba, waxa dhan musqusha dhan dhaqso wasaqooba isagoo ana hadda dhaqan waxaa arkay hadhow inuu wasaq noqdo. Waa lagu cadaysanaa, waa lagu weyse qaadanaa, ma fafaleyn waxbaa gaarayo, daqiiqad wasaq noqonaa. Waxaa kusoo shubay geedii jiifka ay ku qorneed oo madowda ahayd. Geedkaasaa ku dhaha waa loo bogay.
Kal iyo laab musqusha dhalo ka dhigaa dhalo. Hadda daa saas ugu shubtaan ku ah second aa kusoo dhaqan walaa waa lagama sheekeyn karo. Soo screenshot ka qaato, waa idin soo saaray. Waxaan rabaa inaad screenshot ka qaadataan, ka faa'iidaystaan. Suuqa meel kasta aad tagtaan waa ka helaysan dabcan. Qaybtii hoose soo dhaqay, kadib biyaan kusoo furay. Soo weji dhaqa iyo maxay ushiisa dheer way iswataan. Usha dheerna wasaqay noqotaa, iska ilaali. Meesha booskii la saaraayaan soo dhaqay. Saxaabe, waa kaasahay. Marka insha Allah inuu subaxan soo gaari doono rajeynaa. Soo subaxan aroor salaada markaa dukaday yaa codka saaraya. Shanqarta guriga wuu yaryahay. Markaas waa salaada dukada waa lagu laabanaya. Hooyada bisaa cararaysa moogihi, inta kale way isaga laalaabtaan. Waxbarashadana waxbarashadooda haw u dhahayaan. Marka alxamdulilah, hooyo maseexataa la dhahaa mafahanteen? Marka hooyo hadaan nahay shuqul shaqo, hooyo shaqo waa walahi, jiif ma jiro. Hurdada halkaa salaadaada dukatid, kastoo yar aad tasbiixsatid, waxaa usoo cararayaan ku dhaha halkii jikada iyo hooshii. Saas waa hooyo waxa lagu yahay intaas keliya waa caruurta inaad u kariso, u sameyso, u nadiifisid, meesha seexanayaan musqushay geli lahaayeen, gogashii, dharka ka nadiifisid waaye. Marka insha Allah Ilaah xoogga noo desto, Ilaah noo barakeeyo. Hooyooyinka jiifa ee fadhiyana fadhiga ka kaca, caajiska iska qaada, tasbiixsada. Tasbiixda aaday u wanaagsan tahay, aaday fudeed iyo kaaga dhigaysa adiga dhan nashaad, maasha Allah. Soo haddana waa ujeedin geedii oo ku qorneed bathroom cleaning ayaan kusoo dhaqayaa iyo geedii jiifta ku qorneed ayaan kusoo nadiifinaya. Ushaas dheer haystaa meeshaan gacanta la geliyo, usha dheer aan kusoo nadiifiyaa. Soo gacan maba gelaysa maaho, maba loogu talagelin, laakiin meeshaan kore wareega marmar suufka waa ku dhaqaa anigoo gloveska wata. Saa ujeedaan haddaba waa ku dhaqi kartaa, ku nadiifin kartaa. Dawooyinka qaar aa gacmaha kaa jeexjeexaya, iska ilaali adigoo gloves haysan ha dhaqin. Haddii kalena iska ilaali, xitaa faniinkooda kusoo gaaro ku hurinayaan ku dhaha, laana musqusha u cadeynaysa ujeedin, jirkaagana saasay u jarjaraysaa. Koley qofkii ku dhaqi jiray wuu garanayaa ama ka imaaday Carabta. Carabta si fiican dadka ugu dhaqi jirta alaabtan aan ku dhaha. Dhulkan soo dhaqayaa, musqusheeda waa ujeediin, weyn zaaid ma ahan, iska waxa waa dhexdhexaad. Marka dhulkaa soo rugaa geedkan musqusha ku dhaqanayana walaahi 2 bil camal haysta, aada ugu bogan, fahanta? Waana wuxuu ku yahay dhaqitaanna wuu ku dhaqayaa, wuu adag yahay, biyo jiidna wuu ku yahay. Biyo jiidkiisa aad uga hela musqusha. Markaa biyaha kusoo jiida kulaha nadiif uu ka dhigaya. Soo biyaha dhan daqiiqadtaa ku jirto qalajinaya. Kal iyo laab xayaada kasoo gada isagana insha Allah, $3 miya, $2 bar miya, ma aqaan. Soo aadaa uga helay. Midka kaleeto caadiga oo dukaamanka caadiga laga helo oo taqaaniin aan isticmaali jiray, kaasna wuu i anfici waaye, biyo fiican ma jiidayo. Kan laakiin wuxuu ku yahay wuuna ku dhaqayaa buraashkaas si fiican uu kugu dhaqaa, buraash adag waaye oo meesha saan ku tiraahdo dhalo ka dhigayo, biyahana aad uu kugu jiidaya. Soo inaa ujeedin rajeynaya, biyaha saan markaa usoo qabato hal xab ma reebayo. Ka faa'iidaysta adinkan insha Allah. Wuu iska fudud yahay, qarashkiisana ma badno, qabadkiisa aad u badan. Waa kaasaa saxaabay, musqushii waa soo dhaqanay, waa soo nadiifsanay. Alaabtii wixii oo dhan saana usoo diyaarsaday, waa ujeediin. Alaabtii yaryar dhan xagga ii saarnaa jirtay. Soo markuu soo daatay caagaas yaraa usoo gatay, waa kusoo diyaarsaday, maasha Allah. Saa adi wax u quruxsatay kugu qurux badnaanayaan gabdho. Haddaa hooyooyinahay iyo haddaa noqon rabtidba insha Allah, gabar oo dhan waxaa waa nin reer yeelatale u sugaysaay. Iska nadiifi howsha ku dhahay. Dhaqaalahana wixii markaas oo macquula ka qabo, wixii markaas wax ku qurxinaya dhaqaalihiisa yaryahay soo iibso, laakiin wixii dhaqaalaha aad ula diriraayo ma fiicno. Soo hooyaa tahay, wax walba u baahan tahay, keed ilaahay taa la rabaa. Isku day hooyo keed lahoo maxaa tood caruurteeda korsato inaad noqoto oo karti leh oo maxaa gurigeeda qabsato. Ilaahay naga dhiga dhammaanteen, xoogga Allah noo barakeeyo. Hooyooyinka qaar haddii iska caajisan oo iska jiifan, jiifka aan ka toosno, howsha adigeed waxay ku tahay caafimaad, nashaad, maasha Allah. Markaa xanuunsan tahay iska seexo, markaa caafimaad qabtana tartiibso. Mida kale howsha jadwal u sameyso. Soo hadal badan haama buuxiye, waa ujeedin saxaabay, suuliga sidaasaa kasoo dhigay, sidaasaa usoo qurxiyey, sidaasaa usoo nadiifiyey. Waa Amaani Family oo idinla amaan Allah.